Xukuumadda, weliba wasiirka amniga, waxaad joojisaa Xamar bay ku socdaan. Jooji, waa daacuune, jooji. Ha la joojiyo kelmadda. Ilaa weligood waxaa lala daba socda, iyagana Xamar bay ku socdaan, Xamar bay ku socdaan. Waar ka joojiya kelmadda, hala joojiyo.
Barbarkayga bidix hadda waxaa fadhiya mujaahidkii weynaa Abwaan Aadan Tarabi. Abwaan, telefishinka Sahan ugu horreyn kusoo dhawow. Dhowaan waxaad arkaysay in khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay xukuumadda iyo asxaabta siyaasadda, oo xaaladda dalka waad la socotay. Bal abwaan, arrintaasi sidee warata adigu?
Maanta dadkanuna dad maanta qaxooti iyo dagaal iyo dhibaato iyo in laysku dulqabsado dad maanta u baahan maaha. Marka waxa weeye, ama mucaaradka ha haato ama xukuumadda haatee, qolo weliba weynay xeerisaa inaan maanta dadkan lagu dul ciyaarayn oo lagu dul shaxayn, oo dadkanu maanta aanay u baahnayn wixii ay soo mareen wax ka daran kuwii inay iyagii maanta soo mariyaan wixii ay soo mareen wax ka xun in la soo mariyo dadkanu maanta uma baahna. Taa waa ka digaya. Waxaan kaloo ku darayaa mucaaridka, xisbiyada mucaaridka, waxaan leeyahay waxaad joojisaan shaksi abaarka, joojiya hebelowda, joojiya kursiga la hadla kursiga idinkoo helaya wasiirka amniga hebelkaahin oo hebelkaahin. Waar dee hebelkaahin waa kaa cid ka dhashay, waa taa laydin jawaabayo. Wixii idinka idin raacsanaa ee xaggan ka soo jeeday dee baa iska eryeysaan, waana ta laydinla rabay, waa laydinka soo noqonaya. Waar siyaasadda sida siyaasadda ama fahma ama iska joojiya, waxaana ka baxa. Maydaan fahmin. Hebelow hebelowdaasaa wax walba ku waayeysaan. Joojiya dee hebelow, kursiga la hadla. Waxaan leeyahay oo ku darayaa xukuumadda, weliba wasiirka amniga, waxaad joojisaa Xamar bay ku socdaan. Jooji, waa daacuune, jooji. Ha la joojiyo kelmadda. Ilaa weligood waxaa lala daba socda, iyagana Xamar bay ku socdaan, Xamar bay ku socdaan. Waar ka joojiya kelmadda, hala joojiyo. Reer dhan oo weyn oo beelaha u waaweyn ka mid oo beelihii halgamay ka mid a baa laleeyahay kursiga yay marra qabanin. Taasu suuro geli mayso, waa suuro gelaya maaha. War ha laysu tanaasulo oo ha la eego danta ummadda, ha la eego oo ha la kala xishoodo. War miyan, war heedhee, war ha la joojiyo waxyaabaha aan la yeelin, ha la kala joojiyo, ha laysu tanaasulo, dadkan ha loo tanaasulo. Dhadhasha waalan dhergaano ka daran ha kaga dhigina. Ha dhadhasha waalan dhergaano ka daran waar ha kaga dhigina. Joojiya, joojiya waxa aa wadaan. Waxaan intaa ku darayaa, waar haddaad duca naga doonaysaan oo shacabkiina duca ka doonaysaan oo ummaddiina duca ka doonaysaan, waar ka daaya, ka daaya, waar shaxdan waalan ka daaya ku dul khamaaraysaan. Haddii kale inkaar baa naga galabsanaysaan oo kuwa joogoona kadban maysaan, kuwa ku soo socdoona kadban maysaan. Haddaydan joojin waxa wadaan, inkaar baa naga galabsanaysaan.
Abwaan, dhowaan waxaa hadlay mujaahidiin usoo halgamay dalka, hadallo qalafsan ayaa baraha bulshada iyaguna iskula wadaagaya. Bal kelmadda iyagana aada u diraysa maxay tahay?
War mid soo halgamayo dee sidaa doonayso yeel, laakiin magacaaga iyo halgankaaga ilaasho. Nin soo halgamayow, boqolaal baa dee jiray halganka wuu iskaga magacawnaa, laakiin dee moji meel anu aan intaa raggana moji maan dhegeysan magacyadooda, laakiin waxaan leeyahay dee kollay nin mujaahidow ilaasho sharaftaada oo dadkaaga ilaasho oo qabiil ha ka soo jeesan ayun baan dee taana odhan lahaa.
Fariinta aad u diraysa mas-uuliyiinta u sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee sheegay in dhalinyaradu ay xabadda isu dhigaan?
No, suuro geli mayso, wax suuro gelaya maaha. Taasu waa ta aan leeyahay dadkan maanta lagu khamaari maayo, cid lagu khamaarayaana ma jirto, dhalinyaro soo baxaysaana ma jirto, oo xabad isu dhigayaana ma jirto, soo maaha? Okay, waxa weeyaan kuwo cid dilaysaana ma jirto, cid soo baxaysaana ma jirto. Maanta habad laysu dhigaya ma jirto. Taasu waa khalad, mana dhacayso de wahay. Markaa joojiya baan leeyahay waxyaabaa noocaas, saas way dhacay.
Ugu dambeyn, shacabka reer Somaliland fariinta u diraysa maxay tahay?
Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa, fariintaan u diraya waxa weeyaan isku duubnaada, yaan idinka qabiil laydinka lagxaysan. Mar hadday nafgooyo tahay, mar haddii laydinku dul shaxayo, mar haddii laydinku dul khamaarayo, ragba wuxuu isku haystaa ruuxayga weyda ah. Waxa la isku haystaa dadkuna waa ila mid, waa intayda weyda ah. Ragba ya wuxuu isku haystaa waa ruuxayga weyda ah ee lagu shaxaya, lagu khamaaraya, dadkuna waa ila mid. Ha ka yeelina, cidna ha u hiilinina, waxaan dhexdhexaad ahayn ha ka gelina. Sidii laysugu keeni lahaa farowgeed qabta.
Xukuumaddana ha u hiilinina, mucaaridkana ha u hiilinina. Taasaan dadweynahana taasaan kula dardaarmaya.